Sumcaddii nabadda ku suntanayd ee sanooyin uu lahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, oo qaatay go-aan geesinimo lahaa marka la filiyey Bariga Afrika iyo xiisadaha ka taagnaa heshiiskii nabadda ee waddanka Eritrea uu la galay, waxaaba uu ku helay abaalmarinta nabadda caalamiga ee Nobel Peace Prize-ka. Laakiin waa la isaga daba yimid oo markaan eedeymo ayaa loo jeedinayaa la xidhiidha khilaafaadka uu ka horiyey wadamada Suudaanta Koonfureed iyo Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay oo Qaramada Midoobay warbixin ka soo baxday ay sheegtay in Abiy Axmed uu lug weyn ku lahaa in ay xalismi weydo xiisadda ka aloosan waddanka Suudaanta Koonfureed. Khadka telefoonka ee magaalada Helsinki, waddanka Finland, waxaa ku jira Ambasador Maxamed Caalim. Ambasador, soo dhowow. Warbixintan Qaramada Midoobey ka soo baxday maxay muujinaysaa ee ra-iisul wasaare Abiy laga qoray?
Horta waa salaamay dhammaan daawadayaasha, dhegeystayaasha TV-ga. Waxaan weriye Maxamed oosan la socotid, Abiy Axmed waa nin siyaasadda kusoo biiray 2018-kii, hogaanka qaaradda Africa waddanka labaad ee ugu dadka badan ama waddanka saddexaad ugu dadka badan. Marka haddana helay si wakti yar gudahood 2019-kii loo aqoonsaday biladda adduunka ee Nobel Prize-ka bay bilad ah ee qof mataqaanaa shaqa adag qabtay heshiiskii. Markaa guddiga khilaafaadka caalamiga ah ee United Nationku warbixin sanadeedka ay u gudbiyeen golaha ammaanka waxay ku eedeeyeen guddoomiyihii hore ee ururka IGAD oo ahaa Abiy Axmed, oo sanadkii 2019-ka intii badnaa isagoo guddoomiye ah markii Jimcihii dhaweed kala wareegay wasaaraha Suudaan xilka IGAD, inuu arrimaha ku fashilmay ama uu mataqaanaa xasilinta koonfurta Suudaan oo mataqaanaa uu dalalka Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya aanay ku guulaysan in arrinta Suudaan lasoo dhammaystiro, oo uu fursad u noqotay madaxweynaha koonfurta Suudaan Salva Kiir inuu mataqaana fursaddaa ka faa'iidaysto, maadaama isagoo guddoomiyaha Abiy Axmed, iyo doorashooyinkii Baydhabo ka dhacay oo ergeygii gaarka Haysom lagu eriyey, isagana ciidamada Etoobiya aanu control aanu ku samayn oo aanu xadidin doorashadaas. Marka labada arrimood baa lagu eedeeyey inuu mataqaana xasilinta ama deganaanshaha koonfurta Suudaan iyo deganaanshaha Soomaaliya intuu ahaa guddoomiyaha IGAD inuu isaga aanu mataqaana xoog iska saarin, uu mataqaana carqaladahaas uu daawaday, eedan wax ka qaaday.
Laakiin marka la eego arrinta Soomaaliya, eedeynta xaggey ka soo gelaysaa? Marka la eego ciidamada Etoobiya ee dabcan Baydhabo joogay, waxay ku joogeen ogolaanshaha Qaramada Midoobay qudheeda oo AMISOM ayay ka tirsan yihiin. Marka ciidankaasina waa ciidan dabcan doorashadii Koonfur Galbeed qeyb ka ahaa xasilinta ammaanka. Marka tan Suudaanta Koonfureed waaba garanay, waxay leeyihiin Salva Kiir buu la saftay intuu ahaa IGAD guddoomiyaha u ahaa. Soomaaliya maxaa lagu sifeeyey eedeynta ay dhaheen faragelin buu ku hayay?
Waxa weeye Soomaaliya hay-adaha caalamiga ah ama United Nationka ee ergeyga gaarka ee markaa joogay Haysom iyo African Union oo mataqaana ay hoos timaada AMISOM iyo IGAD, si siman baa looga shaqaynaya xasilinta Soomaaliya. Marka maadaama doorashada Baydhabo ka dhacday ee ciidamada Etoobiya loo adeegsaday oo mataqaana hoolkii shirarka ay qabteen dad shacaba lagu laayay, ergeyga gaarka ee mataqaana Qaramada Midoobay ee dowladda Soomaaliya ceyrisay Danjira Haysom uu warbixin ka qoray in doorashadaas mataqaana ay ahayd doorasho dowladda hadda federaalka ay jirtaa ay mataqana dhinac u eexatay. Marka isaga waxaa leeyahay, maadaama aad ahayd guddoomiyaha IGAD, aad ahayd madaxweynaha ama prime ministerka ahayd Etoobiya, ciidamadaadu ay ahayd ciidamo ka qayb qaatay fidnadii ka dhacday Baydhaba, waxaad awood u lahayd inaad arrintaa aad qaboojisid oo aad soo dhex geshid. Waxaad awood u lahayd inaad mataqaana dhegaysatid fikradaha ka imanaysay United Nationka wakiilkooda Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay waxa waad fududaysatay. Marka hadda isaga maadaama uu yahay nin maqaam sare adduunka jooga oo Geeska Afrika uu biladii qaatay, wakti yar uu ku qaatay, isbedelo badan uu sameeyey. Marka waxaan leeyahay arrinta Suudaan iyo arrinta Soomaaliya waxay ahayd inaad saad waddankaa uga naxday iyo waddanka Eritrea inayga inaad ka naxdid oo madaxdooda isku keentid ood khilaafka aad mataqaana wadahadallada aad xoojisid, ee ma ahayn inaad militariga Etoobiya ka qayb qaato colaadda Baydhaba.
Ugu dambeyn, Ambassador Caalim, sumcaddii muddada kooban uu ku helay Abiy ee ayba ugu weyn tahay biladda nabadda dunida ee Nobel Peace Prize-ka, ma dhaawacaysaa warbixintan?
Ha, way dhaawacaysaa, because Security Councilka ilaa danjiraha Etoobiya wuxuu isku dayay inuu daafaco Markii warbixinta guddiga ay soo gudbiyeen danjiraha Etoobiya u fadhiya golaha mataqaanaa Qaramada Midoobay. Marka way dhaawacaysaa, waxayna ku dhaawacaysaa qaabka regionalka ah. Waxa weeye arrinta Koonfurta Suudaan way soo jiitatay, way soo jiitatay. Arrinta Soomaaliya way soo jiitatay, mudday socotaa. Arrinta Suudaan ilaa 6 sano ilaa 7 sano, arrinta Soomaaliya 30 sanoay socotaa. Marka way dhaawacaysaa haddaanu wax badan dabeecadiisa ka bedelin, oo hadda doorashada Galmudug oo kale aanu mataqaana aanu ka fiirsan, wadahadalada Soomaaliya Somaliland aanu ka fiirsan, khilaafka Jubbaland aanu ka fiirsan, khilaafka Koonfurta Suudaan aanu ka fiirsan, qadiyadda waddankiisa aanu ka fiirsan, xuquuqda aadamaha aanu ka fiirsan. Jaamacadaha Suudaan warbixinta uu leeyahay, jaamacaduhu hadday banaanbaxay sameeyaan, jaamacaduhu ma soo noqonayaan, oo kacdoonka hadda banaanbaxyada la socotaa. Marka Abiy Axmed adduunka example buu yahay, bilad buu nabad ku qaatay. Wuxuu yidhi nabadda Gees Afrika ka shaqaynaya, dadka waa dejinaya. Marka haddii dhaqankii uu ballan qaaday uu iska bedelo, waxbaa iska bedelay markaa maqaam ka joogay beesha caalamka iyo bulshaweynta adduunka.
Aad iyo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Ambasador Maxamed Caalim oo ah arrimaha Geeska Afrika isha ku haya, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Helsinki ee waddanka Finland, oo khadka telefoonka igu waramayey kana hadlayay.